Xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ku matala beelaha darafyada Sool, Sanaag, Awdal iyo Salal ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerkii doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka ee Somaliland ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Waxaanay golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inay doorkooda ka qaataan sidii aan u hirgeli lahayn ee loo sixi lahaa.
Shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada xeerkaasi. Inta badan sidaad u ogeydeen dibaddaa ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matelayeen, mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna. Waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaan la bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaal dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badani aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu waxay ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxay ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii laysugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen.
Ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankeed waleed u dhalisaba waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci denijireed weeye. Wax allo wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen, oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matelayeen, inay dhinac u dheeliyeen. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa hadda hal step ayaa hadhay. Stepkaasina waxa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo. Oday baa waxaa jiray labo ilma adeeru yahay baa isguursaday. Inanku waa sheekh. Wuxuu idhi, "Adeer, sharci baa ii bannaynaya inaan inantan guursado oo waxigi celini baje, sharci baan haystaa." Odaygu wuxuu idhahdaa, "Sharcigaa farci uga baydh." "Mee, sharcigaan raacayaa," buu idho. Cadar faroolaa la idhaa, bariis waa sidaa. Wuxuu idhaa, "Taa sharci ka dhigato, taa ka day, taa ka day." Waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqon noqdo. Taa ka daya baan idin leeyahay haddii kan lagu dhaqayo maya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.